الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، marka ugu horeysa waxaan isku dardaarmaynaa naftaydii iyo naftiinaba Ilahay inaan ka baqno fii kulli waqtin wa aan, waqti kasta iyo xilli kasta Ilahay inaan ka cabsano. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay mafhuumu najaat, qeexidda waxaa weeyo ama fahamka la fahmo maxaa lagu badbaadayaa ama badbaado maxay tahay. Zamaankan hadda aan joogno badbaado maxaan u naqaanaa? Ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada ee ugu horreysay ee war wanaagsanaydna badbaado maxay u taqaanaa? Badbaada horta sideeda waxaad ogaataan qof kasta oo noola ah inuu adduunyada ku liibaano wuu rabaa, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, inuu naar ka badbaadana wuu rabaa. Laakiin dariiqadii lagaga badbaadahay ayaa ninba si uu aaday. Nin walba inuu adduunna ku raaxaysto aakharana ku raaxaysto wuu rabaa. Nin walbana wuu rabaa naar inuu ka badbaado. Middaa horta qaado. Anuu nimaadna zamaankan hadda aan joogno maxaa badbaado loo yaqaanaa ama dariiqada lagu badbaado maxay dadka badankood ay badbaado u yaqaanaan? Waxaa aad looga xumaada ah dadka say u badan yihiin zamaankan hadda la joogo in uu shaqadiisa ilaashado inay badbaadadii tahay. Nin rageedkeen dheergaradkee wax fahmayo ninka shaqadiisa ilaashado adduunyo inay tahay, ee inuu ku guulaysto oo becsharo uu sameeyo dirham iyo diinaar iyo doolaar iyo shilin uu soo xaray akoonnada inuu buuxsado oo shaqada meesha uu lacagta ka keeni lahaa uu ilaaliyo mafhuumkeeda in badan oo naga mid ah maanta saasaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jiro najaadka dadka say u badan yihiin ama mucdamu naas waddada lagu badbaadayo inaybay ka dhigeen in la raalli geliyo mas-uuliyiinta dadka iyaga markaa madaxda u ah, ama nin xafiis uga weyn ha ahaado ama nin madax ahoo madaxweyne ha ahaado, meeshuu doonay ha ahaadee ninka asaga ka sarreeya inuu raalli geliyo siduu shaqadiisa u ilaashado inay tahay mafhuumka lagu badbaado zamaanka maanta la joogo. Mucdamu naas ay saa u yaqaanaan. Waa arrin marka arrin aad iyo aad oosan uusan danaynintiisa aakharo iyo Ilahay maxaad ugu dhawaataa. Waxaa mucdamka dadka maanta ay najaad u haystaan in eed ay ka cararaan, eed ibni aadan inay ka cararaan oon la eedaynin, cara dad ayaga ka sarreeyo madaxan inay ka cararaan si aan xilka aynan u waayin ama jagada ay hayaan ay u waayin ama shaqada uu ka shaqaynhayo aan looga ceydhin. Aqlabiyada maanta adduunyada ka jirto badbaado waxay u taqaanaa nin rageedka badbaaday waa ninka nolol wanaagsan ku noolaado, guri quruxsan dego, gaari quruxsan qaato, waxoogaa dhaldhalaal adduunyu ka muuqdo, huteelada faakhir ka fadhiisto, shaashadaha ka soo muuqdo, biayi wasiilatin tayasarad lahu, dariiqo kastay ugu timaado dirham iyo diinaar iyo doolaar iyo shilin uu akoonada ku xareeyo, guryo dhaadheerna uu dhiso. Mafhuumu najaat aqlabiyatu nnaas fi hada zamaan hada huwa waxa loo yaqaana badbaado dadka maanta joogo saasay u badan tahay. Inuu Ilaahu naxariisto yar waa jirtaa, dadka o dhan laisku muxumbaaraya. Kadib maxaa yimid marka? Waxaa yimid inay beentii badato. Dariiqada markay noqoto haddaad ibni aadan raaligelinaysa waa inaad dariiqa been marto. Beentii baa badatay, dajilkii iyo khiyaanadii iyo makrigii baa batay, nifaaqii baa batay. Lianna waddada aan u naqaana badbaadada waxay tahay ma suurtageli karto ilaa inay khayaano iyo been iyo waxaa weeye munaafiqnimo lagu wada mooye maba suurtageli karto. Saa daraaddeed baa marka muxuu noqday mafhuumu najaat alxaqiiqi ee shareecada micyaar u saartay inuu noqdo mafhuumu lhalaag. Nin wareersan oo adduunyadiisa aan aqoonin oo mutahawirahoo meel uu u socdan garanaynin ayaa kii shareecadii ay qeexday buu noqday mafhuumulhalaag. Marka mafhuumulhalaag ee shareeca waxay u taqaanayn muxuu noqday? Waddada lagu badbaada ee ninka caaqilka ah ee indheergaradka uu maray oo ah khayaane iyo been iyo diin la'aan. Waa la kala shabaxsan marka namba dhan buu aaday. Laakiin aan u noqono mafhuumu najaadka xaqiiqiga ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu noo dardaarmay, Nebi Maxamedna uu wasiiladiisii uu aakhiru amrihi uu ka hadlay maxay ahayd?
Waxaa weeye inaad naar ka fogaato, jannana aad gasho aakhiro. Adduunye israaqad soo maaha, meel ay ka imaatabo waxaa weeye iridii ka soo geli wixii lagu qoray. Koob aan lagu qorinna kaban maysid, koob lagu qorayna ku daba mari maayo. Horta middaa qaacidadaas qaado, dajalka iyo beenta iska jooji. Middaa ku badbaadi maxay tahay? Faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Ninka liibaanay ee najaadka waddada xaqiiqi qaaday kee way? Ninka naar laga dheereeyo janno galay. Ninkaas waa ninka liibaanay adduunya aakhiraba. Adduunyana wuxuu cunay ma daba marahayo, aakharana jannuu mutaysanaya. Way fara badan tahay waddooyinka lagu badbaado. Laba xabaan ka soo qaadanayna. Kow, horta caqiidadaada iska sug, taxqiiqu alcibaada. Caqiidadaada waa inaad boorka ka jafto oo mid caqiide xaqiiqi ah waxaad aaminsan tahay, iimaankaada waa iimaan inuu noqdo. Waxaa weeye waxaad ku dhawaaqayso laa ilaaha ila allahu aad leedahay, furaha aad wadato waa inuu ilkihii wax furi lahaa uu wato. Oo maxay tahay? Waa inay cibaadadii khaalista. Furaha hadduu waxaa weeye zaawiro oo uu dugoobo oo uu marka waxaa weeye daxalaysto, waxma furo furaha. Furaha marka wax furaya kee way? Waa furaha ilkihiisa wato. Kaana waa kee? Waa cibaadada khaaliska. Laa ilaaha ila allah waad iska tiraahdo oo waxba ay ku hoos jiro nuxur lahayn, waa shahaadanaya, waxba ma qabanaysa, furo duugoobay la mid tahay. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ayaa nabiga dameer buu la fuulay, gadaal buu ka saaraa Mucaad dameerkii nabiga Cufayr la dhihi jiray. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka, wuxuu yidhi Mucaadow, ma taqaanaa Ilaahay xaquu addoommada ku leeyahay iyo xaqa ay addoommada ku leeyihiin Ilaahay? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, uma aqaana, ii sheeg. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi xaqa Ilaahay uu addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan oo inaan u shariig yeelin. Inay caabudaan waa Ilaahay inaad u khuduucdood cibaadada asaga u gooni yeesho, kadibna aad ka dheerayso wixii burburin lahaa cibaadadaas. Ileen cibaadada wixii burburin lahaa, haddaad cibaadado quraan badan aad samayso, salaad badan aad samayso, oo haddana howlo kale aad waddo oo shirki aad ku daba waddo, cibaadadii hore waa ka kac. Maxaa yeelay haddii nin wax loo cafinayo, ambiyada Ilahay baa loo cafin lahaa. Ilaahay muxuu yidhi? Ambiyo badan oo dhowr markii la isdabageliyo, dhowr iyo toban la isdabageliyey, Suurat Ancaam maxaa la yidhi? Walow ashrakuu la xabida canhu maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki ku dhici lahaayeen, camalkay shaqeeyeen oo dhan ayagoo ambiye ayaa hal bacaad lagu laga dhigi lahaa. Nabi Maxamedna maxaa la yidhi? Si gooniya baa loo cana, lain asharakta layaxbatanna camaluk. Meesha Nabi Maxamed uu ku badbaadi waayey goodiga Ilaahay uu dhigay oo yidhi haddaad shirka ku dhacdo camalkaada wuu burahayaa, adi maxaa ti marka? Had meel aad ku fadhida ma lahaw. Haddaad cibaado badan samayso, hadhowna Ilaahay u shariig yeesho. Shirki waa fara badan yahi, shirkiga waa fara badan yahi. Qabri la gala keliyax maaha, noocyo badan buu leeyahay. Ku casri oo reemagaala baa jiro, mid marka waxaa weeye kii badawiga ahaa baa jiro, qardhaasi iyo balaayo la xiran jiray, qubuuraha carrada laga qaatay, hawlihii shirkii wuu fara badan yahay. Midka reemagaalkan maxaa ka mid ah? Waa atawaaqiit, waa Ilaahay keyrka loo xugun tago. Aanan u haysaninba maanta inuu yahay shirki, inuu yahay aanan warhaysan. Waa Ilaahay keyrka oo loo xugun tago oo xugun kale la aado, waa shirki, camalkaada uu burburinaya, waa halis. Marka waa Ilaahay keliya caabudo, aanad u shariig yeelin. Labadaa waa isku xidhan yihiin. Haddaa intaa lagaa helo, maxaad mu'min khaalisaad, maxaad ku guulaysanaysaa? Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuusan naar ku geynin, an laa yucadiba man laa yushrik bihi shay. Ninkaan Ilahay u sharig yeelin inuusan Ilahay cadaabaynin ayuu Ilahay ballan qaaday. Qodobka labaad ee lagu badbaado waa jamaacada oo la laazimo. Jamaacada la laazimo maxay tahay? Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi aljamaacatu raxma, wada jirka waa naxariis, waalfurqatu cadaab, kala tagga iyo khilaafkana waa ciqaab iyo cadaab. Oo sabab ijtimaaca waa sababun liraxma. Ummadda hadday israacdo oo diinta Ilahay lagu dhago, israaca waa inay waddada Ilahay laisku raaco. Laakiin haddaan baatil isku raacno, waan tagnay, waa halaagsanay, ummadda Ilahayna ma nihin. Infiraadkana waa sababun liciqaab illahi wa cadaabih. Nabiga sal ly slam noo sheego wuxuu yidhi taftariqu ummatii 73 firqa, 73 firqadood ay ummaddan u kala bixi doontaa. Kulluhum fi naar, dhammaantood naar bay galayaan ilaa hal xaba mooye. Ummaddaa waa tay marka ummaddaa ma ummatu dacwa mise waa ummatu alijaaba? Maxaa yeele ummatu dacwa ummatu ijaaba kala jiro. Ummatu dacwa waa ummaddan maanta adduunku nool o dhan, gaal iyo muslim.
Ila Nebi Maxamed baa loo soo wada diray, risaalo kale ma jirto, waa ummatu dacwa. Ummatu lijaabana waa inta laa ilaaha ila Allahu tiri ee islaamkii qaadatay, iimaankii. Ma ummat alijaaba waxa kala bixi doonto mise waa ummatu dacwa oo si guud? Qowlka jumhuurta waxaa weeye in ummatulijaaba ay tahay ummadda laa ilaaha ila Allahu leh ayaa 72 firqadood ay naar galahayaan, ama ha ku waaraano ama intii la dhadhansiiya ha laga soo saaro ee, laakiin waxa way naar bay galahayaan, naar ayay galahayaan, ama mukhalladuuna dhe oo shirki bay ku dhaceen, iyagoo laa ilaaha ila Allahu leh bay shirki ku dhaceen, saan u badannahay zamaankan maanta la joogo way. Ama ma ahee bidac bay la imaadeen oo naar bay saa ku mutaysteen. Labada dariiqa midaad marisabo, ummaddan midda xoogga badanna waa inay ummaddan tahay 72 firqood oo ahlu naar, hal firqoo yarba waxaa weeye ahlu janna ka ah. Taasaa marka na weydiiyey rasuulka Ilaahi, kuwaas waa kuwe? Maa ana calayhi wa asxaabi, ani iyo asxaabtayda waxaan ku sugannahay wa. Hansaa miisaanka isku saarno, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waddaday ku sugnaayeen ma ku sugannahay? Nafteenna anaga intaan isa saarno aan isku ajiibno, haddaan isku jiibno, waxaa weeye jawaabta aan bixino. Naba waddadii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ma ku taagannahay? Adigaa isoo marka haddaad wax baratay wey, haddaad wax baraninna waxaa weeye aday ku taalla, adaa waqtigaada dayaca. Ummadda la sheegahayo oo jamaaca la leeyahay ma muslimiinta oo afka laa ilaaha illa Allah kale badankeed meesha isku raacdaa, walow baatil ba ha noqde, mise waa halna ha ahaadee xaqa qofkii ku taagan oo kitaabkii sunnada waafaqo? Hal bay u taqaanaa shareecada, halka qof ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku taagan ayay u taqaanaa jamaaca. Annagoo dhan masaajidka dadka ku jira haddaan gooni marno oo kitaabka Ilaahay sunnadii nabiga aan khilaafno, hal qofna kitaabka Ilaahay sunnadii uu ku dhego, kaasaa jamaaca ah. Maxaa miisaankeeda ah? Ilaahay baa Qur-aanku wuxuu ku yidhi Ibraahim keligii baa waxaa lagu tilmaamay umma, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah xaniifan. Keligii baa la siiyey bismi lumma, keligii. Wixii ka soo harayna waa ahlu kufr, lianna zamaankuu noolaa keligii waa muslim. Markii ayadda marka waxaa waye Ilahay uu saa ku sifeeyey. Nabigana wuxuu yidhi waxaa la ii soo bandhigay nabiyadii hore, ambiyadii hore. Nabi waxaad arki buu dhahay ay ruhay la jirto koox yar, dad yar baa la jiro. Nabi ay la jirto hal nin ama laba nin, nabi aan waxbaba raacinbo. Ilaa ambiye waxaa jiray ayba duugeenba ummadda markii la soo saaray way qabteen, intay kala gooyeen baa la duugay, ceel baa gudihiisa waa la xabaan. Yaa raaci marka? Waaba la aasee, isagoo nool baaba la aasee. Waa cuquubo marka. Marka xadiidka marka wuxuu tusinayaa itibaaca farabadnida dad meel isku raaca ama yaraanta inaysan ahayn micyaar alxaq ama daaciyada inuu xaq ku taagan yahay. Sideedaba micyaarka iyo miisaanka shareecada ma aha badni iyo yari, ee yaa diinta waafaqay oo kitaabkii sunnada waafaqay, taas ka qaado. Maxaa yeelay ummadda say u badan tahay ahlulkufri walishraak wey. Ilahay baa sheegay wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimuminiin. Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanku sheegay waqaliilu min cibaadiya ashakuur wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Waa la isdabageliyey, aayaadku way fara badan yihiin. Marka waxaad iska fiirisaa waddadaad ku taagan tahay ma xaq ba mise waa baatil. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi jamaaca maxaa laga wadaa markii la weydiiyey? Wuxuu yidhi aljamaacatu maa waafaqa daacat Allah, Ilaahay adeecitaankiisa kii waafaqay jamaaca. Riwaayad kale walow waxdaka, keligaa baad ahaatid, kitaabkii sunnada haddaad waafaqdo adigaa jamaaca ah. Wixii ka soo harayna waxaa weeye waa ahlulhalaag, waa 72dii kale firqa ee ahlu naarka ahaa. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالم إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.